Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan. Mashruuca Bulsho shalay markaanu u tagnay World Banka, waan isla taagay country managerka Soomaaliya. Waxaan ku idhi, "Mashruucan maadaa noo diiday?" Toos baan u weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maya," buu yidhi, "annagu Soomaaliya waxba uma diidno goboladeeda. Dowladda Soomaaliya ay u taallaa meesha ay iyadu u irmaari garayso mashaariicdan, iyagaana go'aan ka leh. Wasaaraddiina maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mashruucan ku shaqa leh, iyaga kala xaajood." Waxaan ku yidhi, "Aan kulanno, inagu aynu shir galno." "Waayahay," buu yidhi, "berri baan dhoofayaa, aan kulanno." Marka isagana ballan baanu leenahay oo wixii mashaariicii horey usoo socday World Bank iyo waxa soo socda inaanu bal Waqooyi Bari ahaan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo World Bank inay kulmaan, kulan gaara yeeshaan, waa ku ballan. Tan ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, iyagana kulan baanu galnay. Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan oo qeybtooda, sheerkooda ay ka helaan.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Arrintii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee laga reebay qoondadii Waqooyi Bari, maamulnimadeediiba meesha laga saaray ee laga reebay maamulka Waqooyi Bari, hardan bay galeen iyo dadaal dheer. Wasiirka qorshaynta maamul goboleedka Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Cali Dhakaawe, Cali Dhakaawe ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay duulaankii uu qaaday in uu u tegay World Bankiga, ninka manajerka ka ah ee u qaabilsan Soomaaliya, in uu la kulmay, afka inuu iskaga shubay oo uu ku dhahay: "Maa idinka ayaa noo diiday lacagtaas waxa weeye maamul goboleedyada loogu talagalay?" "Maya, idinmaana diidin," baa lagu dhahay. "Annagu wax Soomaaliya gudaheeda shaqo kuma lihine, waxaa shaqo ku leh wasaaraddiina arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda ayaa shaqo ku leh." Taa waxay caddayn u tahay marka in Cali Xoosh khaa'inka aan laga khaa'insanayn ee waxaa weeye ila kula dhaqanaya Waqooyi Bari, ila dhagarta ku wada inuu si kasa oo olokaca u oga reebo. Cali Xoosh waa wasaaradda arrimaha gudaha ninka u weyn. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudahana waxa weye way isku lifaaqan yihiin markii gudaha Soomaaliya la joogo, xagga dhaqaalaha way ka wada shaqeeyaan. Waxaa soo baxday marka si toosa in dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Waqooyi Bari lacagta World Bankiga uu soo bixiyey inay ayagu si kas ah oo oola kac ah ay oga reebeen maamul goboleedka Waqooyi Bari. Maanta social media arrinka ayaa qabsaday, qaylo iyo buuq ayaan meel kasta ku wareerinay. Dadka annaga haddii aan ahay Waqooyi Bari taageerahayay, dadka annaga haddii aanay Waqooyi Bari dadaalka dheeryahay hardanka la soo galay, firdhiyaan ku kacnay, waan cunnay oo waan cadaabnay, dhiikar baan ku ridnay saan u cunaynay odayga. Laakiin arrinkan waxaa la soo ogaaday inay Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqeeyaan arrinkan si toosa. Somaliland waayo wasiirka maaliyadda yaa waayo wasiirka maaliyadda waa Biixi hebel kaaciga, waxa weeye waa nin Isaaqa. Wasiirka waxa weeye arrimaha gudahana yaa waayo? Waa nin Majeerteena, waa Cali Xoosh. Si kas ah oo kibir ah ayay looga reebahaya, labadaasa ka wada shirtayba. Adeer, hadda waa laysa soo ogaaday ahay khiyaanada Cali Xoosh. Waa la soo ogaaday inuu ahaa tuug aan laga tuugsanayn oo Waqooyi Bari ila kula dhaqanayo, ila ku dhaqraay. Lacagta World Bankigu marka uu bixiyey, wuxuu sheegay odaygan Cali Dhakaawo ah, wuxuu sheegay in uu u tegay manajerka inay wada hadleen, kadibna ay labada wasaaradood ay kulmeen, shir la galay, la dhahay Waqooyi Bari waa laga dabageyn, waxa weeye qoondadeedii ay meesha ku lahayd waa in la bixiyo. Arrinkaa lagu ballamay oo hadda uu yidhi miiska waxaa saaran in aan helo waxa weeye anagu qoondadii meesha aan ku lahayd. Laakiin waxaan la yaabana meesha rag wax ku kala qaybsanaya, nin walbaba wasiir baa u jooga eh. Haddii ay Puntland wasiirkii u joogay iyo kii u joogay Somaliland ay afka cagta ka saareen wixii Waqooyi Bari, tira laba ka jeer ay afka ka saareen, nimanka meesha u jooga maxay tahay? Maxay arrinkan markuu soo baxay arkan maxay ogaan waayeen? Xaggey laayihin? Maxaa ku dhacay? Inkastoo qolo kastaba ay shaqada qaabilsan tahay, laakiin ishor istaag iyo buuq bay ku furi karaan iyo qaylo, ha dagaal bay ka ridi karaan. Marka meeshan Cali Xoosh baa ka shaqaystay oo waxaa weeye dhibkaa sameeyey oo waxaa weeye Waqooyi Bari israaqada u diidahayo intay soo baxaysa waa lasoo ogaaday. Cali Xoosh wuxuu soo qoray mataqaanaa?
Arrinkan markii lagu qabsaday oo la buuqay oo la qayliyey, bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoray, muxuu dhaha Cali Xoosh? Cali Xoosh wuxuu soo qoray: Waqooyi Bari maamul goboleedyada u dawaangalsan dhinaca mashaariicda kuma jirto, nooma dawaangalsan uu leeyahy Cali Xoosh baa eragaa dhah. Asagoo waxaa weeye malaha asagaa iska fogeynaya, ma aqaana sababta loo dawaangeliyo, loo dawaangelin waayu leey, lakin kuma aysa jirin buu leey, saan ku bixina arrinkan. Marka waa la ogaanhayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka dambeeyaan oo si kas ay u yeeleen, iyo haddii waxa weeye Cali Xoosh iyo wasiirkan waa wasiir Biixi ay arrinkan sameeyeen, waa la ogaan doonaa. Waqooyi Bari hadda birmad iyo tafaxaydad iyo gurmad iyo kala carar ayay galeen. Meesha sideedaba rag wax ku qaybsan hayo waa inay rag kuu joogaan. Nin walbaba dowladda federaalka nin baa u matala. Ninka kuu matala marka meesha kuu jooga, meesha wax lagu qaybsan hayo waa inaad wax ku leedahay. Laakiin adiga oo nool oo waxaweye maamulkaada matalaya oo meesha jooga, in qoondadaadi la dhaho waxaa weeye lama helin, maba dawaangelsanid bay lagu dhaco, wax suuragala oo macquul ah ma aho. Marka waxaa weeye arrinkan Cali Xoosh baa ka dambeeyey. Wadaadkii masaakiinka ahaa ee aan waxba kala ogeyn, ee harqaanlaha ah, ee firdhiya ah, ee miskiinka ahaa, een waxba u bilownayna, waxa weeye daacad buu iska ahaa, ma uunsa ogeyn khiyaanada iyo dhibaatada lagula dhaqanayo. Raggii waxaa weeye isku halayn jiray kaalinta ugu jirayna nacasiin bay noqdeen. Xooluhu markay baadiyaha ka soo aroorayaan, rag baa usoo ceelalyooda. Ragga usoo ceelalyooda waxay galaan ceelka ayay sii tagaan, kaalin bay u hagaajiyaan, suurtay ku cabilaayeen iyo weelashay ku cabilaayeen bay u diyaariyaan. Haddii xitaa aysan wadanin weelashaas, tolkay ka qaataan. Waxaa weeye waa ina meesha uu nin u joogo. Haddii unu joogan hadha xoolaha iska soo ciyaalka ama dhalinyarada wado, hadday ceelka soo istaagaan, qabaal male, waadaan male, weel male, meelaga caba male, kaalin male, aday kuu taalla. Laakiin waa inay laga sii shaqeeyo, dalkii loo sii joogo. Marka Waqooyi Bari Firdhiyo kor haddii uu ka joogo, kaalinka ragga ugu jiray ee meesha u fadhiyey ee xoolaha waraabin lahaa waa wasiirada halkaa u jooga, oo wasiir Bidhaan uu ka mid yahay. Ceeb baa dushiisa ahaatay laba jeer asagoo wasiira in maamulkiisa waxaa weeye dhaqaalaha laga qadiyay meesha. Marka ceeb baa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday. Wasiirka qorshaynta maamulka Waqooyi Bari baa hadda weerar qaaday oo orday. Ninkii waxaa weeye World Bankiga, ninkii waxa weye managerka u ahaa ee Soomaaliya u weynaa, uu afka iskaga shubay. Hadda wuxuu leeyahay ninkaa waan ballanay. Maamulka Waqooyi Bari iyo World Bankigu horta sidoodaba waa inay ballamaan. Maamulka Waqooyi Bari, World Bank waxba kama soo dhacsan karaan, laakiin waxaan dowladda dhaxaa xukunta, dowladda dhaxa wax kasta iyo World Bankiga ay kala xidhiidhahayaan, ayagay ku wareejinhayaan dowladda dhexa. Marka khiyaanadan oo Xasan Gurguurta uu ku wado maamulkan ee waxa weeye marna ciridka uu oga qoslahayo, dee dhagartiisa iyo khiyaanadiisa nin walba u arka uu maamulkaa ku sameeyey saqiirka ayaa hadda soo kacay maanta. Waxa weye marka nahaaday naga martay, aad baan u xanaaqnay, waan kacnay, waxa weeye Firdhiyaan cadaabnay, maamulkii baan waxa weye ku kacnay, maamulkii baan cunnay, waan qaylinay, buuq baan dhaleen, buuq buuqaanaga kama darin. Hadda waxaa laleeyahay waxbaa la raadinayaaba. Aad waa masanta.